Allaha u naxariistee, 28 qof ayaa ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaanka Laashimo, halka ku dhowaad 30 kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Dadka ku geeriyooday dagaalka Laashimo ayaa maanta xabaalwadareed waxaa loogu sameeyey Carmale. Dagaalkan dhacay ayaa khasaarihiisa lagu soo waramayaa inuu ahaa mid ka culus dagaal beeleedkii dhex mari jiray labada beelood ee shalay dirirtu ku dhex martay soonaha deegaanka Carmale. Dhaawacyadii dagaalkaasi ka dhashay waxaa qaarkood maanta la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo, kuwo kalena waxaa loo qaaday goobo caafimaad oo kale.
Halka dhaawacyaa la keenay, cisbitaalka ka soo baxnay, dhaawacyaa la keenay, kuwo kale in la keenana waa dhici kartaa. Waxaan leeyahay dhaawacyadaa
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland, Cabdirashiid Bagaalo, oo weheliye wasiir ku-xigeenka beeraha Somaliland iyo guddoomiyaha Sanaag, ayaa baaqnabadeed waxay u direen dadka walaalaha ee dirirtu ku dhex marayso deegaanada colaadu ka dhacday ee Carmale ka tirsan.
Waxaannu ku dadaalaynaa in aanu ergooyin Somaliland oo dhan ay soo baxaan. Waxaannu leenahay labada taas ee hoose ee arrintani dhex martay, waxaannu leenahay aqbala ergooyinka.
Dhimasho badan baa dhacday, dhaawac badan baa hadda Ceergaabo la keenay.
Waxaannu leenahay iyayna cadiifaddu talin, iyayna cadhadu keenin inaynu cadaab lagu galo.
Ay ku dhaceen ama ay ku dagaalameen beesha Maxamed iyo beesha Bax Ugeyslabe. Aad iyo aad baanu haddaanu nahay maamulka gobolka iyo madaxda ila taagan ba uga xunnahay dagaalkaa. Si niyada baanu uga xumaannay. Waa wax laga naxo dad ehel ah oo meel ku wada nool oo walaala ah inay isdilaan oo weli si axmaqnimo ay isu dilaan.
Waxaannu u sheegaynaa in dhimashada inay dhiigbax ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay walaalayaal, joojiya dagaalka. Colaadda faamiliga keliya gudihiisu way ka sii xun tahay colaadaha kale. Hal qoys baa tihiin, hal faamili baa tihiin. Waxaa ka adeegayaa waa shayddaan. Shayddaanka iska naara, dagaalka joojiya. Waxaannu ku dadaalaynaa in aanu ergooyin Somaliland oo dhan ay soo baxaan. Waxaannu leenahay labada taas ee hoose ee arrintani dhex martay, waxaannu leenahay aqbala.
Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalla Sandheere, ayaa isna waxa uu Hargeysa ku qabtay shir jaraa'id, waxaana uu ciidamada qaranka Somaliland ee kala duwan uu amar ku siiyey inay ka qayb galaan kala dhexgalka dhiigga walaalaha ah ee dirirtu dhex maray.
Nabadgelyada gacanta ha lagu sugo. Ciidamada qaranka, kuwa bilayska ee gobolkaas Sanaagna waxaan leenahay hawshaa deg deg wax uga qabta, kala dhex gala, heshiisiinta iyo nabadgelyada na sideedii ha lagu soo celiyo. Baaqa ugu weyn
Xusid mudan in deegaamadaas aanay iminka si toosa uga howlgelin ciidamada milatariga Somaliland, balse milatariga Somaliland ayaa gaadhay degmada Yubbe 2019-kii, xilligaas oo dhowr guuto la geeyey, waxaana taliyo uu ahaa, Rabbi ha u naxariistee, gaashaalo sare Cabdulaahi Ibraahim, ciidankaas oo laga soo raray maalmihii uu bilaabmay dagaalka Laascaanood deegaanadaas, iyadoo jiidahaas lagu dagaalamaya ay wakhtigaasi ciidamo Somaliland ahi ugu dambaysay. Waxaase la eegi doonaa qaabka ciidan ka socda Somaliland ay wejihi doonaan colaadda deegaankaasi ka taagan marka baaqyada nabadda soo baxaya laga tago. Si kastaba ha haatee, deegaamadii lagu dagaalamay ayaa maanta degan, iyadoo lagu soo waramayo inay dhexdhexaadin u yimaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Meelo badan oo ka mida deegaanada Soomaalida ayaa dhacdadan dhiilada leh ee ay dadka badani ku geeriyoodeen, ahna colaadda sokeeye ee beelaha walaalaha u dhaxaysa, waxaa laga soo saaray baaqiyo kala duwan oo ku aadan in dadkaasi ay joojiyaan colaadda, iyadoo baaqiyo kala duwan oo xambaarsan nabad iyo sidoo kale sida looga xun yahay colaadda xilligan beelaha walaalaha u dhaxaysa ay dadku si kala duwan u direen. Waxayna ugu baaqeen in deg deg dagaalka loo joojiyo, islamarkaasna xaalka lagu soo dabaalo nabad buuxda. Saciid Qurbaawi, warbaahinta Sabar TV.